Wasiyatu Luqmaan libnihi, dardaarankii Luqmaan uu u dardaarmay wiilkiisa. Suurad Qur'aanka ka mida buu Alla wuxuu ku magacaabay Luqmaan. Waa magac uu lahaa addoon addoommada Ilaahay ka mid ah. Wuxuu leeyahay Mujaahid iyo Qataada iyo kayrkood oo ka mid ahaa culimmadii salafka, mufasiriintii Qur-aanka fasiri jiray, ina Luqmaana kaana rajulan saalixan. Luqmaan wuxuu ahaa nin saalixa buu ahaa. Walam yakun nabiyan, nebi ma ahayn. Wa kaana cabdan xabashiyan, addoon buu ahaa weliba Afrikaan ah. Wa kaana qaadiyan calaa Bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil buu wuxuu ka noqday qaadi. Xikmaddiisaa gaarsiisay. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa la kulmay nin arki jiray Luqmaan oo addoon madow ahoo ariga raaca oo nin iska leeyahay. Ayaa wuxuu arkay Luqmaan oo qaadi ah oo xikam Ilaahay siiyey oo xikmadu ay ka muuqato oo dadkii ay daba yaacayaan oo dadka ay xikmadiisa sidii ambiyada ay u tasjiilinayaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Alasta cabda bani fulaan alladii kunta tarcaa ams? Soo ma tihid addoonkii reer hebel ee ariga raaci jiray shalay?" Markaasuu yidhi: "Bala, ha." Maa balaqa bika maa araa? Maxaad ku gaadhay darajadan u jeedo? Bal fiiriya dhallinyaroy, ninka raba inuu darajo gaaro, ninka raba inuu boos sare gaaro. Wuxuu yidhi Luqmaan: "Qadarullah, horta Ilaahay baa qadaray, waa xikam, xikmad rabbaani ah weeye. Laakiin anigu addoon ahaan maxaan sameeyey?" Wuxuu yidhi: "Adaa'u lamaana, ammaanadii baan gutay. Wa sidqu lxadiid, sheekadeydana run baan ka sheegay, markaan hadlayo run baan sheegaa. Wa qadii basarii, indhahaygana waan ka laabay xaaraan inay fiiriyaan. Wa kafii lisaanii, carabkaygana waan dhowray, waan ilaaliyey, waan reebay inay dadka xanto oo wax ka sheego oo acraadooda uu galo, waan ka qabtay. Wa xifdii farjii, cawradaydana xumaan waan ka ilaaliyey, inaan zinaysto oon xadgudbo waan ka ilaaliyey." Wuxuu yidhi: "Wa wafaa'ii bicahdii, ballanta aan qaadana waan ka soo baxa, waan oofiyaa. Wa takrumatii dayfii, qofka martida ah oo ii soo dhowaada martiyana waan karaameeyaa. Wa xifdii jaarii, deriskaygana waan xifdiyaa, waan ilaaliyaa, waan hagaajiyaa. Wa tarkii maa laa yacniinii, waxa aan khusaynna waan ka tagaa, maalaa yacniga waan ka fogaadaa. Fahada aladii sayaranii bima taraa ilaa maa taraa, waa middaa midda i gaarsiisay darajada aad u jeedid." Addoonkaas markuu darajadaa gaaray, Ilaahay wuxuu nooga sheekeeyey sheeko dhex martay asaga iyo wiilkiisa, asagoo canug uu dhalay waaninaya. Allah tabaaraka wa tacaala markii kownkan uu fiiriyo, meeqee malyan oo waalid baa ciyaalkooda waanisa maalin kasta? Meeqee macallin hadlay oo waalid hadlay oo hooyo hadashay oo walaal walaalkii ka weyn hadlay? Ilaahay wuxuu sajilay oo doortay addoonkaas hadalkiisii inuu noo soo qaado. Video laguma duubin oo idaacad laguma sajilin oo waxyaabahan hadda social mediahu ma qorin. Allah qoray tabaaraka wa tacaala oo sajilay oo noo soo gudbiyey. Waxayna na tusaysaa waxa aan ku hadlayno oo dhan Alla wuu sajilayaa, wuuna fiirinayaa, wuuna imtixaamayaa, wuu criticize garaynayaa, wuxuuna ka dooranayaa inta nuxur kalaho qiimaha badan, inta kalena baddaa lagu darayaa. Addoonkan Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilaah." Luqmaan waxaan siinay xikmad. Xikmaddiisa maxay ka bilaabatay? An ishkur lilaah, inuu Ilaahay ku shukriyo oo wixii Ilaahay siiye uu ku shukriyo. Markaasuu Ilaahay wuxuu noo sheegay duruustii wiilkiisa uu akhriyey. Allah sajilay tabaaraka wa tacaala, Alla unbaa ogaa. Wuxuu Alla leeyahay: "Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu." Wiilkiisiibuu ku yidhi isagoo waaninaya, wuu wacdinaya, wiilkiisiibuu wacdinaya: "Yaa bunaya, wiilkaygiyow, Laa tushrik billaah, Ilahay shirki ha u samaynin, iska ilaali shirkiga. Ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn oo Alle xaqiisii uu lahaa oo cibaadada laga dulmiyey. Waxaad fiirisaan maanta waaqica aan ku nool lahay iyo carruurta aan korinayno iyo dhallinyaradeenna wax baranaysa iyo kuwa jaamacaadka dhigta, kollejyada dhigta, iskuullada dhigta, maanta baahida ay u qabaan tawxiid nadiif ah oon shaki lahayn oo qalbigoodu ku dego in la baro. Laa tushrik billaah. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, xadiidka Imaamu Axmed uu wariyey, xadiidka Camr ibnu Caas, ayaa wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay salam asaga oo dhimanaya Nuux, markii geeridu u timid ayuu wiilkiisii la hadlay. Canugiisii baa ag fadhiya. Basawiro nebi ambiyada ka mida oo sariirtii mowdka saaran oo naftu ka baxayso oo carruurtiisii ag fadhiyaan, canugiisu la hadlay. Wuxuu yaa bunaya, wiilkaygiiow, aamuruka bilaa ilaaha ila Allah, waxaan ku amrayaa kelimada laa ilaaha ila Allah. Low ana asamaawaati sabc, haddii toddobada samo, waalardiina asabc, iyo toddobada ardo, toddobada dhul, wudicat fii kifatin, kafad la saaro, walaa ilaaha ila Allah fii kifatin, laa ilaaha ila Allahna dhinaca kale la saaro, rajaxat bihina laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah baa ka awood badin lahayd oo ka miisaan cuslaan lahayd. Subxaana Allah. Waxaa la ka sheekeeyey Khaliil, Khaliil Raxmaan, Nabi Ibraahim: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Mar kale Alle wuxuu wasaa biha Ibraahiimu baniih, Ibraahim baa dardaarmay carruurtiisi markuu dhimanayay, wa Yacquub, Yacquubna wuu dardaarmay. Am kuntum shuhadaa, miyaad joogteen idinka, id xadara Yacquuba almowt, markay Yacquub geeridu u timid, id qaala libaniihi, markuu carruurtiisii ku yidhi, maa tacbuduuna min bacdii, gadaashayda maxaad caabudaysaan? Haddaan dhinto maxaad caabudi doontaan? Bal waxaad ka fakartaa carruurta aad gaalada dhex keentay, oo aad dhex keentay gaalnimada, oo aad dhex keentay ilxaadka, oo aad dhex keentay caqiida xumada, oo aad dhex keentay qowmuluud iyo fisqi aad dhex keentood ku dhex korinayso. Maalinta aad dhimato maxay caabudi doonaan? Maa tacbuduuna min bacdi. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey addoonkaa dardaarmay wiilkiisii, wiilkiisii oo dhallinyaro ah oo la xiray oo xabsi ku jira oo la ihaanaystay oo la cabsi geliyey oo la murugo geliyey xabsiga dhexdiisa, inuu ku faano ou dhaho: watabactu millata aabaa'ii Ibraahiima waisxaaqa wayacquub, ma kaana lana an nushrika billahi min shay, dalika min fadli illahi calayna wacala annaas walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Ya saaxibay sijn aarbaabu mutafariquuna khayr am illaahu lwaaxid alqahaar. Subxaan Allah. Taariikhda fiiri, tarbiyada fiiri, mabaadi'da sida loo kala dhaxla fiiri. Maxaad canugaaga uga tagtay? Muxuu ku faani doonaa berri markaad adigu la joogno, iskuullada uu joogo oo ama shaqada joogo ama uu gaalada ku dhex jiro? Bal canug yar oo muslima oo gaalo mugdi ah dhex galay oo xabsi kula jira oo dhahaya: watabactu millata aabaa'i, waxaan raacay diinta aabbayaashay baan raacay, Ibraahiim wa Isxaaq wa Yacquub. Dadkani ma yaqaanaan Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, midna ma yaqaanaan. Markaasuu wuxuu leeyahay ma, laakiin mabaadi'du waa maxay? Aabbayaasha lama yaqaano, aabbaha, hooyada, ayayda qof yaqaana ma jiro, laakiin wuxuu sheegaya mabaadi'du waa maxay? Maa kaana lana an nushrika billahi min shay, annagu Ilaahay shirka uma samayno. Dalika min fadli illahi calayna wacala annaas. Hada rab ayuha alaxiba, وهذه المبادئ وهذه الكلمة وهذه العقيدة waa midda aan u baahannahay maanta inaan ku faanno oo quluubteenna ay gasho oo aan weynayno. Nabiga sala allahu alay wasalam ayaa saxaabadu waxay leeyihin, maalin annagoo fadhina yaa waxaa noo yimi nin reer baadiye ah, halkaasuu ka soo qayliyey. Markaasuu yihi: ayna bna Cabdilmutalib? Away wiilkii ina Cabdilmutalib?
Markaasaa waxaan idhi: "Dalika alabyad alamhaq", waa midkaas xagga fadhiya, ninka cad oo guduudka ku dhex jira. Maaragtaan, nebigu wuxuu lahaa kalar cad oo guduud ku dhex jiro. Ninkaa cad oo guduudan, guduudka ku dhex jiro kalarkiisa, geeskaas fadhiya weeye. Wa kaana muttaki'an, nebigu dhinac dhinac buu saa ugu jiifay. Markaasuu soo kor istaagay, so yabna Cabdilmutalib, ina Cabdilmutalibow, innii saa'iluka, su-aal baan ku weydiinayaa, wa mushadidun calayka almas'ala, su-aashana waan kugu adkaynayaa. Markaasuu nebigu soo toosay, wuu soo fadhiistay, dhinac buu u jiifay, wuu soo fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yabna Cabdilmutalib, ina Cabdilmutalibow, man aladii rafaca asamaa?" Yaa samada kor u qaaday oo dhisay? Markaasuu nebigu yidhi: "Allah." Si waman aladii basata alard? Yaa dhulka goglay? Suu yidhi: "Allah." Si waman aladii nasaba aljibaal? Yaa buuraha taagay? Suu yidhi: "Allah." Suu yidhi: "Fabiladii rafaca asamaa wabasata alard wanasaba aljibaal Allahu arsalaka ilayna rasuulan? Ilaahaygi waxaan kugu dhaariyey, samada taagay oo dhulka goglay oo buuraha taagay, ma asagaa noo soo kaadiray oo rasuul nooga kaa dhigay? Markaasuu nebigu, waxay dhaheen, faxmara wajhuhu, wejiga nebigu wuu gudutay. Su-aasha la weydiinaya adaygeeda. Markaasuu yidhi: "Allaahumma nacam, haa nacam, Allahaasaa iisoo keyd diray." Hada ninkii reer baadiyaha fiiri, baadiyuu ka yimi. Su-aashu nabiga weydiinaya fiiri: yaa ku abuuray? Yaa dhulka abuuray? Yaa samada abuuray? Yaa kownkan maamulay? Yaa buuraha taagay? Yaa waxaan kala socodsiiyey? Markii loo sheegay intaas buu asagii ku dhaartay, markiiba wuu aaminay.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.